Ujeeddada iyo farriinta aan maanta diraynaa waa saddex qodob, anoo ku hadlaya magacayga iyo midka maamulka gobolka Banaadirba. Farriinta koowaad waxaan u diraynaa shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan leenahay oo mar kale ugu celinaynaa, maantay waddankaani uma baahna bannaanbax beena beerta keen, waddankaani uma baahna. Maantay dadkaani waa jilicsan yihiin xag caafimaad. Ilaahay baa caafimaadka haya, laakiin xaqiiqadii cudur khatar ahaa socda. In cudurkaas khatartaa Ilaahay dadkaani ka badbaadiyo, cidda maanta isugu yeeraysoo leh bannaanbax isugu imaada, oo weliba bannaanbax siyaasadeed ah, idinma qabato. Iska ilaaliya, ka feejignaada. Waxa la rabo inaad ilaashataan waa caafimaadkiinna. Qodobka labaad oo aan shacbiga uga digayaa waxa ay tahay, waddanku meel fog buu ka yimid, meel fog. Maanta Soomaaliya intaasoo dowladooday maraysaa. Waxaan maraynaa dalka gudihiisa inay doorasha ka dhacdo. Waxaa nasiib darraa niman siyaasiyiinah oo shalay madax soo ahaa, berrina raba inay madax noqdaan, inay maanta shacbiga ugu durbaantumaan. Waxaan qabanaynaa, waxaan yeelaynaa, carruurahoodiina nin walbaa Yurub iyo Ameerika jiro. Taas waxaan isleeyahay cidda la rabo inay garato, cidda la rabo inay fahanto maantay, nimanka maanta abaabulaya bannaanbaxa ujeedkiisu ma ahan bannaanbax, waa abaabul colaadeed. Shacbigaa la rabaa inay ka feejignaadaan. Qodobka saddexaad, musharaxiintaan la hadlaya. Musharaxiinta waxaan leeyahay, gaar ahaan midowda musharaxiinta, shacbigaani waa ka soo dhargay colaad. Shalaa madax ahaydeen, maantaa madaxnimo u socotaan. Siyaasiyiintu ma xishoodaan, markay arkaan kursigu markuu u muuqdo miyirkaa ka taga. Waxaan leenahay miyirka Allah idin geliyo. Shalay adinkaa madax ahaa, maanta waddankii doorashuu u dhaqaaqay. Ha la soo dhoweeyo, qayb ka noqda go'aammada doorashada ee madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedyadu ay galeen. 17-kii Setembar baa heshiis la galay, maanta dhammaystirkiisii baa socda. Rajaa muuqata, Baydhabaa la isugu tegey, go'aamaa la gaaray, madaxweynaha maanta ku dhawaaqay. Waxaan idin leenahay shacbiga ha wareerinina, shacbiga ha khaldinina, shacbiga tilmaam beena ha siinina. Waxaa idinka muuqata inaadnaan u diyaarsanayn doorasho, inaad adinku diidan tihiin. Intaasaa nooga kiin muuqata. Maxaa yeelatay calaamatulmadar fi saxaab. Mar kaleaan idin leenahay, shacbiga waa shacbigii shalay aa madaxda u ahaydeen, waa shacbiga aad rabtaan mustaqbalka inaad madax u noqotaan, waa shacbiga intii aad madaxda ahaydeen idin garab taagnaa. Maanta inaad tidhaahdaan durbaan waa waray, ha la soo baxo, ha la yeelo, weliba si gaara dadka reer Muqdisho aad tilmaan gaara ugu bixisaan, wax la qaadan kara ma aha. Waxaan leenahay musharaxiinta, ha baqinnina, madaxdii horaad tihiin, isu soo diyaariya, imaada, imaada miiska doorashada. Middaas siyaasiyiintaan leeyahay, waxba shacbiga ha wareerinina. Shacbigana intaasaan leeyahay. Guud ahaan waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inaan soo dhoweyno go'aammada madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedyadu ay ku yeesheen shirkii Baydhabo, madaxweynuhuna uu ku dhawaaqay oo maanta saxiix u baahan. Go'aammadaas aan soo dhoweyno, hana la iska ilaaliyo wixii dalkan ragaadinaya oo dib u celinaya. Dalkan meesha uu ka yimid ma mudna in dib loogu celiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.